Baa helay inaad Fiimo Quujade maanta asawira la gagashaan oo wasiiradii ugu waaweynaa iyo taliyayaashii iyo golayaashii baarlamaanku istaba yaacaan, oo inan yar oo Somalilandara oo dee magaalo timid inaad dowladdii dhabaa usoo baxdaan oo shidaaladii iyo kharashadii, xafiisadii iyo wasaaradii usoo cilaysaan. Araad ceeb bay idigu tashay mooyu yaa. Midda labaad kale, Somalilantan inta meeshaa wada saaran, wallaahi bilaahi tale, haddaad eegto kaligilayaalow, dee afkaa furan bay u hadlayaan, laakiin iimaankii iyo miisaankii Somalilandarnimadu aad bay u naaqustay. Buunbuuninaysa, jaraa'idada kusoo qoray, tiifiyada keenaysa, ku dhegdhegaysa, shaaxa u shubaysa, waa la ogyahay. Annagu waa inan caatifad kama qabno. Inan kasta oo Soomaaliyeed baa sharaf naga mudan oo madaxa inoo saaran, laakiin de reerka Dhulbahantana adeer yaan la caayin oo sharaftooda iyo ii sheeg iyo nidaamkooda iyo waxoodaba de yaan loo geli filninaa dad lagala hadlay leyn. Ilaahay naxariista jannaa ka.
Dee Fiima midda kale waa generaal, ciyaar ciyaaraha moodinaya idinku. Ciyaar ciyaar baa haystaan, waa generaal weeye. De qaar baa yidhi maxay taraysaa? Waxay taraysaa waxaa laga shaqaynaya shacabkii, dalkii, ummaddii, isdhexgalkii bulshada laga shaqaynaya, isku soo dhaweyn baa laga shaqaynayaa. Marka de isku soo dhaweynta waa dhinac ka noqotaan. Qolooyinka qaar bay hadda Fiima ka disa, qaar waxay leeyihin waa inan, qaarna waa ka baqanayaan. Marka ruuxu waa inan, waxbayna yeeli mayso, qarankeedii dalkeedii bay timi.
Xukuumad iyo shacabkeedii baa islaayey. Dee ciddii ka dambaysayna waynu ogeyn. Dee gabadhaa Fihime ee dumaashidayna inaga noo dhaxday ee magaaladeediina timid maanta, xukuumadda Waddani ee maanta Cabdiraxmaan Ciro hogaaminaya soo dhoweysay. Dee cid inaa caabu ka qabta iyo sensitive ka qabtaa ma jirto. Niman waa inaa fahantaan, gabadhaas gabadh mission loo diray bay ahayd, kicisay, inaad dhafoor taabasho taabatay, assassination kana samaysay, cidda u dhiibtayna aynu ognahay.
Iyo qarannimada iyo qaabka wax loo wado wixii bayna la wada fahansanayn. Fahiimo waxaa loo arkayaa qof iska dumara. Fahiimo waa qof xildhibaan ahayd oo siyaasiyada qadiyadeedu ay fog tahay, Somaliland dharnimadana aan laga xigin. Xukuumadda Cabdiraxmaan Cire hogaaminayana ujeeddada ay u soo dhoweysay dadku ma fahansano. Weli waxaad moodaa dadka inay iswada dhex boobayaan oo dee la iswada dhex eryanayo. Eega, anu hal qodob un baan rabaa inaan hoosta ka xariiqo. Horta meeshan siyaasad baa taallaa. Siyaasadda taallaana laba reer ba ayay ka dhaxaysaa. Xukuumaddu waxay soo diyaarisay qorshe la yidhaahdo in Jaamac Siyaad laga qaado baarlamaanka, odayga Faratoon la yidhaahdo baarlamaanka laga qaado, oo Jaamac Siyaada oo nimanka Laascaanood degana, oo xilkaa loo dhiibo niman degan iyakuna Laascaanood oo Bahar Sama ah. Meeshan waxaa isku dilayaa waa Bahar Sama iyo Jaamac Siyaad siyaasadda Somaliland. Inigu laakiinse waxaa ma ogedinaa gabadhana oo gabadh Jaamac Siyaada, weliba reer Faahiyaa, sidaan iminka xogaha ku helayo. Meeshan siyaasadii ninkii niga waaweyn baa maraya. Qarannimada Somaliland bayna gabadhan iminka rabtaa inay u shaqayso. Wasiir ku-xigeenka arrimaha gudahana loo wadaa Fahiima. Howl adagna way qabanaysaa, laakiin waxaa loojiga oo iminka suurtagal ah, ilmaadeerayaal, malaha deeni waa siyaryeelaysaane, inuu xisbiga Kaah uu macaarado gabadhan oo uu mission u dhigo. Laakiin aniga uma malaynayo inay arrintaasi ku guulaysan karaan. Kuma guulaysan karaan, marnaba kuma guulaysan karaan, oo way ku adag tahay xisbiga Kaah. Sabab xisbiga Kaah waa lagaga adkaaday siyaasaddii, waa curdin, muddo badan buu u baahan yahay, ilaa 8 sano, adiga ilaa 7 sano inuu jiro ayuu horta xisbiga u baahan yahay Kaah. Waa wax yaroo iminka dhashay, kadibna kama dabaalan karaya howlahan. Waa inuu sanad tartamo, waa inuu doorashada madaxweynaha u tartamo, waa inuu waayo, waa inuu haddana mar kale isa soo sharaxo. Intaa ka horeysa way adag tahay moogta, waayo siyaasaddii waxay u baahan tahay qorshe, qorshe aan idinku haysaan ka weyn. Fahiime ayaa diidan haddii runta laga hadlo. Laba reeruun baa diidan, Habar Awal iyo Habar Jeclo. Labadaa reerna oo labadii reeroo laga adkaaday shalay siyaasadda ee Garxajis ka adkaaday ee la qasbay. Ila waxayna runta sheegnaa moogta, ila inagu runtii baad la kala dhuumanaysaan ood kala baqaysaan. Waxaan kala baqana waa sheekaad ku soo caanamaasheen, waad suursanaysaan. Hadda labada reer ee laga soo adkaadayna waa Habar Jeclo oo lasoo qasbay oo Laascaanood lagu soo qasbay, iyo Habar Awalo buurta loo fulo xilka lagala qaatay. Marka labadiinuu baa diidan, waxna kama qaban kartaan gabadhan. Gabadhan qacmaha ka dhunkada, wax kale oo jaanisood haysan kartaan ma jirto.
Waayahay, halka
Baxayaan wax Garxaj soo gaara loo soo daayey horta nimayo ma jirto, taasi waa taa. Arrin kalena way muuqataayo. Dee Subeer Awal waxba yaa lagu gabanay, qolooyinkii Habar Jeclun baa diidan inanta oo sababtaa ilaa hadda maanaan garan. Marka anigu waxaan leeyahay halka Cabdiraxmaan Cilo warxiniyeesho bareero, waxaad tirahdaan qodobkaa iyo qodobkaasaan ku diidan Habar Jeclay. Horta qodobkaasina waa qodobkaa, war qodobka inanta ku diidantihiin caddeeya. Arrin kale Badweyn baa ka dhawaajiyey, wuxuu yidhi.
Tuumbaraac baa laga dhex waday inanta. Maxaa laga dhex waday inan reer Somaliland oo muwaadinadoo qarankeedii iyo dalkeedii timi oo shalay tolana wax tabatay, maantana ku soo noqotay? Haddii la soo dhaweeyo waxa dhibka ku jira anuu garan maayo. Dee qarankeedii ma fiima timi, waana muwaadin reer Somaliland. Marka ummaddii wax kala tabanaya in la isku soo dhaweeyo, midnimo iyo wanaag iyo walaalnimo laga shaqeeyo, waxa dhibaatada ku jaban anuu garan maayo. Waxbaa loogu tumbaraacaya, si wax loogu tumbaraacaya waxa weye weyna qarankeedii iyo dalkeedii timi.
Sidan ay wax u waddo oo kale kuma eedayn karo, laakiin buunbuunintan faraha badan le laleeyahay gabadh yar baa timiyo wax weyn bay bedelaysaayo baaba'da, anugu malayn maayo. Haddii gabadhaa rag soo daba socdo oo raggii aynu islaynay ee xabadda isula galnay ee dhibaatadu inaan dhex martay ee aynu maryaha dhiigga kala furannay ay meeshaa imanayaan oo xukuumaddaasi arrintaa hayso, dee waynu arki doonnaa. Haddaanay hayna waa kaad weyn oo qolada qolyaha mucaaradku xoqon doonaan. Arrintan Badweyn sheegaya uu lahaa wardee foostay riixdayna tuyo waana la dhex marsadayna waa la qabaa, waayo khudbaddeediina ta markaan dhegaystay de say u hadashay waxaad mooddaa 23gii dagaalkii socday markay ka hadlaysay maanta isku mid bay ahayd. Waa ka baxay.
Ay gudatay abaalgudkeedii baa la siinaya. Cidda siinaysaana waxaan ognay cidda maanta.
Somaliland intaa waynu isla qirsannahay, soo maaha? Dhacdadana ugub maaha, curad maaha, waa uguboo hore usoo dhacdayoo dagaallo hore u dhaceenoo rag askare la laayo, dhammaan waa la cafiyey. Horta markaa taa waxay kala siman tahay dadkaa hore oo inaan dembi loo raacin, oo dee qofkii muwaadinka hadday dhibaata dhacdo heshiisiin la doonayo in wixii hore la dhaafo waa sharci. Laakiin laba qodoba dee horta halkan yaallo, waa la kaftamo, waxa la isku tuurtuurayaa maaha. Anoo qoladaa galbeed ka faayayaanu dariska nahay, iyagu waxay ka cabsanayaan in meeshii la isku soo cidhiiriyo. Waxay lahaayeen beryahan waa laynaga kala tego, labadeennaa isku soo hadhnay, aan wax qaybsanno. Oo iyaga mudaharaadkooda dee waa mid garoo la garanayo. Meeshii kaabigii baa laysa soo saaray, waa kan imika qoladii barigu soo noqonaysa. Horta waa la doogayaa la dacrooni faahiyow. Waa ta labaad, inantani dee waa muwaadinad, muwaadiniintuna saddex xisbi uunbay ka kooban yihiin. Wadani wuxuu ahaa qayb siyaasi iyo qayb militariya. Dee qaybtii militariga inantu qayb ka ahayd oo xisbigeedii bay horta timid, iyadana yaan lala yaabin, oo markeedii horena xildhibaan bay ku ahayd xisbiga Wadaniya, kaadir xisbiga Wadaniyay ahayd. Maanta dowladdeedii baa guulaysatay oo siyaasiyan u guulaysatay, garabkii militariguna waa yimid oo dee waa is soo dhaweynayaan. Wax weyne halkaa kuma jabna. Wadani Wadani soo dhaweynaya, garabkiisii militariga soo dhaweynaya, waa hambalyaynaynaa. Faayo midna run baad ku sheegto, dee annaga waana laga helay ase siyaasiyan baabana looga helay xisbigayagii, waa hambalyaynay. Hambalyadan kale garabka militarigana waa raacinaynaa. Maanta waxaan leenahay ilmaada reeyaal guulaysta, garabkii militarigana haddaa soo xarayseen, kii siyaasigu hore uu soo xarwaday. Marka intaasaan anu idinku soo koobay, waana idin salaamaya dhammaantiinna, waa mahadsantihin.
Iyo ninkii Faahiye la odhan jiray way soo kala horreeyeen in loo kala dee way kala horreeyeen, laakiin ninkii Faahiye niyo qurbuhu ku raagay inuu waddanka ka degay ahayd mogta. Horta taasi waa saaxiibkii Faahiye runtuu maraacayayo. Dee labada ninba way inanta iyo inankuba way soo noqdeena, si siman ha loo soo dhaweeyo. Laakiin dhibaatooyinka ugu waaweyn ee nimankagan gadabursin haysta waxaaba ka mid aba dee anaga salaadii waaweyn baaba ka degtay waddanka. Qaabkan inanta loo soo dhaweeyey iyo saameynta ay yeelatay iyo darajada ay leedahay niyow meeqaam ka hooseeya lanoo soo dhaweynayaa. Imikaanu maalin dhaweyd noqaan islahaa Hargeysa ka deg, laakiin waxaan ka cabsaday inay fiiba dee sida loo soo dhaweeye si ka hooseeya la iigu soo dhaweeyaan ka cabsaday. Diblomaasi yahay oo dadkii ka adkaaday waa adiga arkay, waa lasoo hoobanaya. Aniga mucaarid baan ahaan jiray muddo aad u fara badan, bahashu dhinac bay ka un baan lahaa. Faahiye inaan ku xigayaan u malaynayaa oon Fihiimo iyo Faahiye iga horreeyaan qofka saddexaana noqonayo. Anigu gabadha waan soo dhaweynayaa, kolle way soo noqotay. Waxaan u malaynayaa gabadhaasi waana sirdoon, siro badanna way khashifi doontaa. Ciidanka SSC ama Sool joogana waxaan u malaynayaa xogog badan bay ka keeni doontaa. Sida la sheegayana waxa lalahaa Fardhiyana waa soo socdaayo, dhexduu ku soo jiraa. Laakiin anigu waxaan ka tacsiidaynayaa gabadhaasi marka reality la idhaahdo, inkastoo ay dagaalamaysay oo ay xaquudirin ahayd, laakiin mabdi iyo mabaadi'dii ay ku dagaalantay inay sida ugu dhaqsaha badan la ay dib uga soo noqotay.
Oo aanay weli haddana aanay waxba ku doorsan. Anu waxaan lahaa gabadhaasi at least markay ugu yar tahay dee qayb libaax bay la fiqi doontaa, muxuu maaragtay, Somaliland oo dayna gabadhu waa gabadh sargaalada oo waxa weeyaan meel sare ka waxa weeye xabada ridan jirtay, waxbay ku bedelan doontaa, muxuu maaragtay, waxa weeyaan soo noqotay. Laakiin anyway, waqtigu waa iga dhacay, waan odhan salaamayaa. War gabadha waan hambalyaynayaa, soo dhawowba.
Waayahay.
Kaftan baa ka dhacay. Adal wuxuu yidhi dee annaga ugaasiye iyo salaadiin baa oo sidaa looma wadwadinaya inantan, maxaa moogtahay iyo fahiyo hadda isaguna dee moogtahay la hadal hayo. Qolada galbeedka waa runoo cidi sidaa uma sii danaysaan filaya, laakiin xaggan bariga dee bariga qori bay qaateen oo way halgamay, dagaalamay. Idinku laakiin dee ma idin diriirin baan filayaa, oo dadku markay diriraan ee xabad afka kaa geliyaan. Horta Fiime si weyn baa loo soo dhoweeyey. Dabcan dee wixii shalay ay qoriga u qaadatay iyo hartigii iyo daaroodkii ay tiri gala dagaalka.
War horta nimankii harti qolka ma joogaan miyaa? Miyaanay kor soo qabsanayn? Sidaa bal.
Hartigii dee qol intii dee Fiime la socotay ay dabka gelisay bal soo qaqabo. Horta wixii shalay halkaa ka dhacay lagu diriiray Laascaanood dee inuu fashil yahay bay inantaasi muujinaysaa soo noqodkeedu, oo innaga farxadda halkaa dee weyneyn muujinaynaa. Maanta intuu cararo Garowna ma tegi maayo de haddii fashil jiro. Marka ma qiyaama inuu fashil dee ka dhacay unbay horta muujinaysaa, oo 50kii saacadood ugu dambeeyey inantaa hadalhaynta Soomaalida baraha bulshada waad arkayseen, oo dee xitaa waxaa la isku dayaa dhisaba in la hor istaago, oo xitaa ninkii ogaadeene Hawiyuhu ay Xamar ku isticmaali jireen siyaasadda ee ra'iisul wasaaraha la odhan jiray in ula soo hadlay inanta abaaba in laynoo sheegay oo yidhi joog ku noqo. Marka waxba oo laga qaban waayo, inanta way soo noqotay, dee wasiiro badanna way wadaa dabcan. Xukuumaddana waa run oo dee Cabdiraxmaan Waddani shalay way ahayd oo xildhibaan bay ahayd, laakiin de markii dambe dareen bay la noqotay dadkii halkaa ka diriray. Markaan waxaan leeyahay cidda hor fadhida hadda maqiyaama waa soo socdaa, waana waddada ha loo banneeyo, siiba qolada mucaaridkaa ka haya dee yaanay hor istaagin baan leeyahay. Dalka la soo wada galo, dee dastuurkana la furi doonaa haddii Ilahay. Cabdiraxmaanna runtii waddadii Cigaal buu hayaa, oo nin qabo weeye, ninkii shalay joogay ma ahaa. Shalay haddii dee nin askari oo xoogaa yara oo dee adag oo dee moogtahay awal hartiga iyo daaroodka midaynayay markuu hadlaba, dee maanta nin qabow oo kala dirdiraya oo jeerteenkii waxa weeye waa kii kula heshiiyey meesha laa Nairobi, suldaankii guud ee waxa weeye Warsangeli waa kii Cerigaaba keenay. Kolle waa inan, waa run, laakiin xikmadda ugu weyn waxa weeye wixii shalay halkaa dee Laascaanood dhacay inay fashil noqotay. Dee Xamar markii la aadayna, Xamar in Laascaanood jihada ay dhacdaa Somaliland tahay mar walba, xitaa beesha caalamka ee fadhida Xalane. Dee Cali Khaliif intii loo sheegay unbaa dadkana loo sheegay markay Xamar tageen. Marka wixii inay goobaabsi yihiin unbaabay noo caddaynaysaa. Halkaa unka xikmadda ka qaata. Wadin salaamaya.
Keligil ayaana inaadan haddii aan ku horeeyo oo ka hadlo horta Fahimo Quuje inaadan waa shaksi. Aniga maanta gabadha inaadan noo gubaad la ihahdaa dee Soomaaliya joogtaa, waa xildhibaanada ugu cadcad weeye se, laakiin maseerka reerkayga aniga ma goyn karayso. Anigu kulley nimankaa Dhulbaanta dee waxaan u aqaanaa niman tashaday. Marka runta isku sheegana waaqaca saxda markaynu ku hadlayna niyo nimankaa Dhulbaantaadar waa niman tashaday, masiirkoodana gabadh ma goyn karayso. Gabadhaas maanta inay soo noqotan xaq bay u leedahay, oo laba dhanba xaq bay ugu leedahay. Horta mar waa muwaadinad reer Somaliland way ahayd, marna de waa gabadh aynu dumaashuunahay weeye. Marka xaqiiqadan isku sheegayno, gabadhaas anytime meesha doontay qaban kartaa. De waa gabadhoo waa dhaxdin, sabab loogu dhegdhego anigu ma garanayo, sabab marba qabiil loogu xoqona anigu ma garanayo. Gabadhaas anytime magaaladeeda waa iman karaysaa, waana joogi karaysaa, waana ku barqabayn karaysaa. Reer Laascaanoodna de inay gabadhaa wax weyn u arkaanba maaha. Waa gabadh anytime meesha doontay mataqaanaa kasii xabadridan karaysaa. Ninaanu saaxiibanhoo Suldaan Olol laydhaa oon halkan aada uga salaamaya, madhow talaalkan uu soo fuulay xoogaa wuxuu ka hadlay nimankii Subera wala waagii gaadhiga ku dhex dhintay. Horta Suldaan Ololow, Suldaan waa ku salaamaya. Ay haddii ay dhibasha faa'iido taraysaanba, haddii ay wax leedahay 25 wili baa hal gudahood magaalada Buuraba inaad lagaaga dhex dilay. Cid ka jawaabtiyo meel kale lagu raaligelinayo meel walba madaxweynuhu arrintaa kaga hadlayna anigu maan arag. Dhiban yaroo halkaa Ceyro Gaabo waa dhow tolo dahabi wax isku laayay baa dhowr ayaaba iska dilay dhowr nin. Markiiba madaxweynuhu waa ka hadlay arrintaa, dee raaligelinna waa ka bixiyey, tacsina halkaa waa ku diray. Laakiin adiga kuwaagii inaadan ilaa anigu hadda ma garanayo meelaad ku sheegayso meel tacsi loogu diray. Adiga intaasaan kaa leeyahay inaadeer. Markaa gabadha de waa la soo dhaweynayaa, soo dhaweynteedana waanu ku qasbanay mar walba. Dareen Laascaanood inay go'aanay markii hore baxaana.
Xisbigaa talada dalka haya unbaana u sabab ahaa. Maantana haddii uu leeyahay waan soo celinaya, anigu ma arkay waxa la soo celinaya haddii gabadh uu ka dhigayo inay goyn karayso maseerka Dhulbahante. War arrintaas arrin dee ay reer Laascaano isku raacsan yihiin maaha. Maalintaanu arkayna inay reer Laascaano soo noqdeen waa maalintaan suldaanadooda aragno, waa maalintaan cuqaashooda aragno iyo waa maalintaanu guurtidooda aragno. Laakiin gabadh timaadee hadda waa la soo dhaweyn karaa ma ahe in hadar waa gabadh wey madaxa la saaranayaa. Kulley ka deegaan ahaan iyo ka reer Somaliland ahaan hadda dumarka awalba kumaanan dhigdhigi jirin. Gabadhaas qurux badan baa loo soo dhaweeyey, maasha Allah, looma kala hadhin. Waan daawaday fiidiyodeedii, tabari iyo galbeedba gabadha waa laga soo dhaweeyey. Se laakiin xadaradii ma odhan karno oo reer Laascaanood iyo dadkii ta dhiigga u shubayey dadku ay kaga dhimanayeen dhiiggooga kama qanacsan karna iyo dareenkooda. Nimankaas anuu ka sugayay waxaan kuley maamul baan u aqaanaa tashaday. Gabadhna dee ma goyn karayso arrimaha reer Laascaanood iyo siyaasadahooga. Waxaana waa siyaasad baa meesha ku duugan baan u malaynayaa. Dee yaan dadka la kicin baan leeyahay anigu, dadka yaan la kicin. Gabadhan waxa lasugu dhaweeyo reer Laascaanoodna arrinta hadda inay wax weyn ba u arkaan maa. Gabadh baa kasoo baxsatay, waa lasoo dhaweeyey. Dee masiirkooda suldaana iyo caaqilaa goyn karaya. Aadna waa idiin salaamayaan adeer.